Cusub oo aan soo gelinayo AI, muuqaalo aan ku sameeyey AI, oo waa page oo AI influencer ah. Haddaba hadda hortiin waxaa ka muuqda muuqaal oo aan ku arkay Facebook anigoo iska dhex socda. Haddaba muuqaalkan ila fiiri. Muuqaalkaan rabaa inaan sameeyo anigoo isticmaalaya isla muuqaalkan. Haddaba haddii aad danaynaysid qaabka loo sameeyo AI muuqaalo ah, koorso dhammaystiran ayaan ka sameynay, weliba qiimo dhimis ayay ku jirtaa. Shanta qof oo ugu horeysa muuqaalkan daawatane qiimo aad u hooseeya ayaan kusii doonaa. Haddaba muuqaalkan waa la soo degaysaa. Marka aad la soo degtid, muuqaalkan ayaan isla sameynaynaa. Hadda waxaan joogaa Google Flow. Muuqaalkii waa soo diyaarsaday, qaabku u ekaanaya, promptigiisii, wixii o dhan waa soo sameeyey. Marka hadda waxaan rabaa in aan muuqaalkii aan generate gareeyo, waana idin tusi doonaa markii aan generate gareeyo qaabka uu kusoo bixi doono. Hore waxaan ugu sameeyey muuqaalo fara badan ayaan ugu sameeyey. Hadda add new project ayaan leeyahay si aan u sameeyo muuqaalka cusub ee aan promptigiisa soo diyaar. Google Flow ayaan ku sameynayaa. Ugu horeyn waxaan soo furayaa meeshan. Halkan waxaan ka dooranayaa video. Video marka ka doorato, waxaan kasii dooranaya ingredients. Qaybtaana waxaan ka dooranayaa 9 by 16 si uu u noqdo muuqaal shorts ah. Intaan markaas sameeyo, hoos ka fiiri inay ku tahay 10 second. Hadda waxaan ku paste gareeyey promptigii. Aan aragna marka waxa uu noo soo saaro. Promptigii ayaan hadda ku paste gareeyey. Hadda wuxuu sameynayaa inuu videogii noo sameeyo. Waan sugaynaa videoga markuu noo soo saaro. Haddaba aan isla aragno muuqaalka uu noo sameeyey. Waa aragtaa muuqaalku noo sameeyey. Ice creamkii ayaa wuxuu isku bedelay jiijiil ama dooro yariis ah. Okay, hadda muuqaal ahaan ayaan u sameynayay. Haddaba haddii aad rabto in aad barato sida muuqaal loo sameeyo AI ah, weliba muuqaalo dhaadheer oo aad u fiican, waxaad imaanaysaa websitekeena Arday 252. Kadibna waxaad arkaysaa koorsadan ay ku qoran tahay AI content creation. Koorsadan AI content creation waxaa si step by step ah ugu baranaysaa sida aad ugu samayn lahayd muuqaalo kala duwan oo AI ah ayaad samayn doontaa, adigoo oo iska reebaya copyright-ka, sheekooyin sameynaya haddii ahaan lahayn kuwa Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ah. Koorsada markas waa la update gareeyaa. Haddaba ka faa'iidaysto. 10-ka ama shanta arday oo ugu horeyso qiimo dhimis ayaan ku sii doonaa, oo qiimaha koorsada hadeertaan waxaad aragtaa in uu yahay $15. Qiimahaas qiimo ka yar ayaan kugu siinaya. Haddaba haddii aad danaynayso, markaad imaatid websiteka Arday 252, qaybtan hoose ay ku qoran tahay WhatsApp ayaad ku dhufanaysaa, kadibna asaga ayaa si toos ah noogu kaa keenaya. Haddaba ka faa'iidayso koorsada AI content creation. Haddii sidoo kale aad rabto Facebook page koorsada, sidoo kalena waatana, ayadana qiimo dhimis ayaan kugu sii doonaa oo muuqaalkan 10-ka qof ee ugu horeysa.